Kulanka guud ee mudanayaasha Golaha Shacabka oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxay xildhibaanadu sii wadeen ajandaha la xiriira wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka oo kulankan kii ka horreeyey xildhibaanadu ay aada uga hadleen. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa aada uga dooday qeybtii ugu horreysay ee wax kabeddelka xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaana ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha.
Qodobka shanaad faqraddiisa koowaad xuquuqda kuma faahfaahsana sidii uu u qornaa qodobka toddobaad faqraddiisa afraad ee daraafkii ajanda aan ku ansixinay.
Qodobka afraad ee qodobka farqada afraad ee qodobka sagaalaad wuxuu u qoran yahay sida tan: Mooshin xilka qaadista waxaa laga doodayaa loona codeynayaa qowseyn la geliyey 10 casho oo maalin shaqa gudahooda laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha. Sidaad la socotaan, qodobkanu wuxuu noqday qodob xasaasi ah oo dood dheer iyo muran dheer iyo isjiidjiid ballaaran keenay waagii guddoomiyaha hadda ee kursiga ku fadhiya iyo guddoomiyihii hore Jawaari iskala beddelhayeen.
Qodobka 16aad waa xilwaayidda guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Meeshaas waxay ahayd xeer marka la dejinayo wixii faraha looga soo gubtayna waa in la sheegaa, wax qurxoon oo kale oo aan isleenahay waa fiican yihiin lagu daraa.
Qodobada wax laga bedelay ama qodobada cusub, qodobada wax laga bedelay runtii si fiican bay u qoran yihiin, waana la arki karaa, laakiin waxaa ku jira qodobo badan oo cusub oo ay ku qoran tahay waa qodob cusub. Meesha faallada ah waa qodob cusub bas ahaa ku qoran. Marka waxaa aada munaasab u ahaan lahayd in la sheego sababta uu qodob cusub u yahay.
Xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo ka mid ah guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka ayaa xildhibaanadu u faahfaahiyey qodobka ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada.
Arrinta xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacabka annaga waxaan ka tagnay ma laha. Intii horey ugu taallay xeerhoosaadku waa ku taallaa. Haddaad fiirisaan draftiga aan idiin keennay, waxa ku qoran waa faqrada saddexaad. Macnaheedu waxaa weeyaan markii hore laba faqraa ku qoraatan waa kordhis. Intaa insaa loo fahmaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego xeerhoosaadka, guddiga xeerhoosaadka howlaha u yaallaa xasaanadda Golaha Shacabka keliya ma aha. Waxaa jira oo laga sugayaa xeerkii anshaxa, waxaa laga sugayaa xeerkii xuquuqaha siyaasiyiinta ama liiltirka, waxaa laga sugayaa xeerkii daryeelka guud. Marka dhammaan xeerarkaas waa xeerar ay tahay inaan ka wada shaqayno, waana xeerar wada constitutionala. Marka arrinta xasaanadda oo Golaha Shacabka xildhibaanadu ay aada ugu soo celcelinayaan, sidaa ha u fiiriyeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa u mahadceliyey xildhibaanada golaha sida ay talooyinkooda ay guddiga ugu biiriyeen, isagoo guddigana u sheegay in looga baahan yahay in ay xoogga saaraan arrinta xeer hoosaadka golaha iyagoo kaashanaya talooyinka xildhibaanada ay soo jeediyeen.
Saan dambe maalinta Isniinta ah waxaan ka doodi doonaa qeybtii labaad oo la qeybiyey, si fiican ha loo soo akhriyo. Tan kale, wax la boobsiin doono ma jiraan ilaa qodob kasta la waadixiyo sida uu u qoran yahay halkan laga akhriyo, markaa unbaa la ansixin doonaa. Wax inta la boobsiiyo lasoo qorqoro oo la iska ansixin doono ma jirto. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Kulanka annaga waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.